እኔ የተመደብኩበት ጋራ የሚጋራ በመሆኑ ህዝብ ለህዝብ ግንኙነት ቅድሚያ የሚሰጣቸው።
Waa maxay sababta Itoobiya xilligan ugu magacowday safiir cusub Somaliland? Maxay ka shaqaynayaan guddida ictiraafka loo magacaabayo ee Somaliland ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland? Maamulkii huwanta ee Khaatumo oo iyagana loo soo dhiibay siminaar kale si dagaal looga ifiyo si degdega ka hor doorashada magaalada Ceerigaabo, maadaama oo Sanaag lagu yidhi taarget ka dhigta. Barnaamijkaasi ayaan haddaba rabnaa inaan ku faahfaahino waa maxay waxyaabahaasi, waxyaabaha la shiilayo wadamada faraha badan leh ee la rabo in ay Itoobiya kula dhawaaqaan MOU-ga si dhaqsaa heshiiska ictiraafka oo ilaa 30 wadan la taarget garaynayo. Barnaamijkaasaan rabaa inaan shiilno oon dadka fahansiino waxyaabo fara badan oo qaldan ama aanay dadku fahansaneen hadda aynu taataabano. Barnaamijka sheer garee, meel fog gaadhsii, kuna soo birbiraheena bulsho. Jimcano wanaagsan. Waxaa jiray safiir cusub ayay dowladda Itoobiya usoo magacowday Somaliland. Safiirka cusub hadal badan muu odhan, wuxuu yidhi laba erey oo aada u muhiima. Wuxuu ka hadlay in meeqaamka Somaliland kor loosoo qaadayo iyo in maamulka amniga la iska kaashan doono. Qodobka ugu muhiimsan ee aan ka hadlayaana waa barnaamijka ah amniga in la iskala kaashado. Waaye bal haddaba waynu faahfaahin doonaa iyadana. Waxaa jirtaa guddi ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhawaaqayo. Guddidii weli lama shaacin xubnaha iyo cidda ay kala yihiin, laakiin guddidaas waxa ay ka shaqaynaysa iyo shaqadeeda iyo sababta xilligan iyo Itoobiya oo dalbatay barnaamijkii Imaaraadka la leeyahay in guddidaasi Somaliland soo magacowdo si wadamadii laga soo dhameeyey ay ugu sharxaan qadiyadda Somaliland. Iyaduna waxaa jirta markay waxaasi ile dowladdii Soomaaliya waa la isku dhex jiraa, waa la isogyahay, ay maqleen in wixiiba aanay fare ugu jirin, sheekadii sii ballaaratay. Muhiimadooda unba ah in ay Somaliland dagaal ka dhaco, waana natiijada ugu dambeysa ee ay iyagu haystaan. Haddii uu dagaal ka dhaco in lagu kala tegayo waxaasi, wax kale oo ay awood kale oo ay yeesheen ma jirto, waana isdhiibeen. Waayo haddaba aan ku horeeyo safiirka Itoobiya ay soo magacowday xilligan. Dowladaha Somaliland lafteedu way bedeshay safaaradeedii Itoobiya, maalmo dhow safiir ku-xigeen bay ku dartay, mar hore waa tii safaaradda bedeshay. Sidoo kale wasiirka ama arrimaha dibadda baryahan buu joogay, guddi baa laga daba diray, mas-uuliyiin culus baa laga daba diray, howlihii baa lasoo shiilayay. Kadib horta bal si arinta loo adkeeyo, dowladuhu meelaha adag waxay dhigtaan markaa safiirada ay ugu kalsoon yihiin iyo dadka ay isleeyihiin hawshaasi wax weyn bay ka taraysaa. Maalmahanba markaa waxa la eegayey waxyaabaha la isla garanayo marka lagu dhawaaqo ictiraafka iyo saldhigga iyo inta lakala seexdo, iskaashiga dhaqaalaha, waxyaabahaasi, positionska, waxaasoo dhan u socday. Safiirkaasi markaa arrin aada u muhiima uu yidhi oo ah waxaanu iska kaashan doonaa amniga. Arrintaasa markaa isdul taagaya arrinta amniga. Waxaa kaloo iyadna jirta inuu maalin dhaweyto Xasan Sheekh inay u tageen qoladii Khaatumo, qolooyin kaloo Puntland, waxyaaba noocaasa oo layidhi maamul dhammaystiran qaata u magacow, iyagoo markaasi caqligooga isla Somaliland markaasi way wiiqmi doontaa. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu yidhi: niyow dee arrimaan idin diray inaad Sanaa keentaan, Sanaa keenisteeduna waa inaad dagaal ku qaadaan Ceerigaabo. Dagaal Ceerigaabo lagu qaadaana wuxuu keenaya khalkhal Somaliland, ciidamadeedii keenaysaa waxyaabo badan sidaasi. Markaasi dagaalkaa gala, hawshaa gala, dowladda way idin garbar taagan tahay, Jabuuti tii lagu soo wada hadlay waxyaabahaasoo dhan. Arrintii markaa khilaaf bayba sii keentay iyagii iyo Soomaaliya ah oy leeyihiin yacni meeshan lanagama rabay, annagunba iska daalanay, waxyaaba nooca taa iyagay ku taallaa. Dowladda Itoobiya maxay haddaba safiirkan muxuu sababtaasi ugu dhawaaqay? Wuxuu arkeen in dowladda Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, group sidaasa, Qatar, Turkiga, waxyaabahaasi ay markaasi dagaal jiro loo arrintan low ay shiday oo lagu hor istaagayo. Iskaashi amni marka lagu leeyahay waxa weeye Somaliland ciidankeeda iyo ciidanka Itoobiyaba way iska barbar dagaalamayaan. Sida tusaale ahaan wadamada qaar baa kala seexa kasoo qad NATO oo kale.
Waa wadamo fara badan oo Maraykan leh, Kanada leh, Yurub, maxay tahay, ilaa Turkiga ku jira. Waxay ka dhigan tahay haddii wadan ka mid ah la weeraro, dhammaan wadamada kale oo dhani inay weerar qaadayaan. Marka waxa weeye iskaashi amni waa sidaasoo kale. Marka wadamo badan baa leh iskaashiga amniga inay Itoobiya iyo wadamo kale iyo Somaliland galaan, oo haddii Turkiga oo kale ay uu soo faragashado in tallaabo toosa laga wada qaado. Haddii Soomaaliya iyo Jabuuti ay mar soo wada weeraraan oo jabhad lagu furay in Itoobiya ka qayb qaadato, oy awood u leedahay ciidankeedu inuu toos soo dhex karo. Waa taa hala fahmo. Waay haddaba nimankii huwantaa maamulkoogiina iyagana saasaa lagu yidhi, meeshii jiq bay ku noqotay, way afariireen, madaxa kacay. Okay, haddaba aan ku noqdo arrintan guddida ictiraafka. Baan rabaa inaan in yar iyadana ka idhaahdo. Guddidan ictiraafka ee Somaliland magacowday, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ku dhawaaqday in guddidaasi la magacaabay, waxay ahayd horta guddi mar hore loo baahnaa. Qadiyadda ay leedahayna waxa weeye, horey waxaynu halkan uga nidhi in budget loo diyaariyo ictiraafka, meelo badan la galgalo, Soomaaliya lafteeda waxyaaba fara badan, arrimo fara badan qadiyadda laga dhaadhiciyo yeelkeed. Laakiin wax kastaaba xilligeega la bilaabaa. Waxaa leeyahay dowladda Itoobiya wadamo fara badan ayay kala kulantay beryahana. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya shaqo kale may qabanayn. Wadan kasta oo kamid ah oo ay ku taalo ama ay leeyihiin xiriir dhaqaale ama xiriir kale, waxay kala hadlaysay arrintaasi Somaliland MOU-ga ah iyo inay Somaliland arrinteeda la dhaqaajiso. Wadamo fara badan oo ilaa 30 ayaa aqbalay. Sidoo kale ilaa Imaaraadka ayaa isaguna dabada ka riixaya, Ingiriiska kamid ah. Wadamadaasi markaa waxay dalbadeen in guddi Somaliland soo magacoodo, guddidaasi oo wadan kasta oo ay de wadamadii qaar baa leh, horta anagu Somaliland ba si fiican iskuma garanay, bal horta halana xiriirsiiyo. Guddidaasi wasiiro iyo dad ee level ah oo ma garanaysaa dadka ayaa laga dhigayaa oo si fiican qadiyadda Somaliland u sharxi kara kana iibin kara adduunka. Guddidaasi wax kale ma laha, Somaliland historygeegii, arrimaheegii, waxeegii, istiraatiiji, waxyaabahaasoo dhan bay sharxaysaa. Sidoo kale guddi Itoobiya iyadna garab socota. Waxyaabahaasoo dhan markay iskaashadaan, wadan kasta waxaa la rabaa in arrintii lagu qanciyo oo Itoobiya ku dhawaaqday, annaguna waa kaga daba dhawaaqnay. In caqli maahee, maxaa annagana noogu jira? Annagana waxaa noogu jira in iskaashi dhaqaale aan la samayno, iskaashi amni la samayno, waxyaabo fara badan hadhow tola mustaqbal sidii loo isticmaalo, waxyaabahaasoo dhan. Markaasi marka ay Itoobiya ku dhawaaqdo, in ay wadamadaasina sidii tusbax furtay hal mar ay kaga daba dhawaaqdo, la yidhahdo Sooma Itoobiya ugu dhawaaqday ictiraaftay Somaliland. Markuu adduunka sidaa la yidhaahdo Kenya oo iyadna ictiraaftay Somaliland, South Africa oo Somaliland ictiraaftay, Tanzania, Rwanda, halkaa dabada la isku qabto, Road Sudan, kadibna iyagoo Carabta iyo abaro qaar xambaaranaya unba xagga Carabta ka bilaabsaa, Imaaraadka, duwal almaqrib, halka Yurubna Ingiriiska u bilaabay, Faransiiska iyo wuxuu halkaasi waa ka adduunkii oo dhani hal mar wadan kastaaba iyadoon laga xigin uu yidhi Somaliland waanu ictiraafna, waanu ictiraafna, waanu ictiraafna, waanu ictiraafna. Horta waa taa ta ugu weyn ee loo magacaabayo guddida ma garanaysaa ictiraaf raadinta. Haddaba waxaa kaloo isna iskaashiga amni ku jira waa dhisida ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aada loo tayeynayo, hadday tahay ciidankii cirka, ciidankii badda iyo ciidamada kale oo inta badanba aada u dhisnaa, awoodda ugu badan ahaa ciidanka caadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabahaasoo dhan baa haddaba la iska kaashanayaa. Somaliland way tagtay, ducaa iyo habaar midna uma baahna. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland kii ka naxayona ka naxa, kii ku farxayona ku farxa. Wuu tegey, wuu israacay, wuu taabagalay, ictiraafkuna wuu imanayaa. Hawshaasna dhawaan way dhammaanaysaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka nixi. Aad iyo aad baan ku salaamay.